Renderforest.com.
Culus culus ninkii koran dhaqle la odhan jiray ee xaaraanta ku haystay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee cid qabata waaye xanuunsanaya waalan. Markii ay saareen ayaa nimankana waxay yaqaaneen isku diris, kala diris. Waa kuwii ciyaala weerar noo soo diray adarkiisiir iyo irir iyo waxaan la garanayo. Waxaan idiin gelinayaa khudbadda ina Cali Waraabe iyo khudbadda koranka. Labaduba waxay leeyihiin Hawiye iyo Daarood bay isku dirayaan. Markaan weydiiyaan, war maxaa isugu diraysaa nimankan, iyagaaba wax wadale, inagu waan iskaga tagnay. Waxay yidhaahdeen dire waanu isticmaal, iminkana irir baanu isticmaalaynaa iyo Hawiye, Hawiyaanu Daarood ku dirayna. Hawiye ma lo meel iska tuban baa markaa bilaa caqliga? Hawiye madaayir cala sawba. Bal waxay ila dhegaysanaysaa xafladdii diinta iyo waqaafta ee carruurta yaryareed xaafidal qur-aanka loogu qabtay oo ina Biixi ka hadlay iyo wuxuu shubayo. Ila dhegaysta uun. Ninkaana waxa sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la joogay, oo ergadii markuu ahaa doorashada qaba la joogay, oo Ceel Afweyn la joogay, oo mid kasta la joogay, oo Bahar Sameeye khayr marka istilaya la joogay, oo ninkaa nacay oo sheegay dee ninkaas inaan nin laaminayaba aanu ahayn oo benawaasiyay. Waayahay, ninkaasi wuxuu ku khudbadeeyey, bal khudbadiisa ilmaadeerayaalow ila dhegaysta. Waxaynu dhegaysanaynaa khudbaddaa uu sheegay, bal intaa uun ila dhegaysta. Waxa idiin baxaya waxa socda haddaad dad islaami tihiin wey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore u hambalyeelaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo inoo soo abaabishay xafladdan abaalmarinta ardaydii ku guulaysatay xifdiga iyo tartanka qur-aanka, oo munaasabad khayr leh ah. Munaasabadda malaha ugu mudana ay tahay mid isu yimaado meel qur-aanka kariimka lagu qaybaya ama lagu abaabulayo. Waana guul dhammaan dadka muslimkaana u soo hodatay, Somalilandna u soo hodatay guud ahaan inaynu ka qayb qaadanno horumarinta diinta iyo qur-aanka kariimka. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadna ha siiyo, ifsan iyo aakhirana ha siiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi oo da ah, oo aan isleeyahay maanta intaa Soomaaliga ku hadashaaba waa taqaanaa inuu yahay tiirarkii ugu waaweynaa ee diinta islaamka aqoonta u leh. Hadday cidda da'i jirtaba farakutiris inay yihiin, maanta da'diisa iyo aqoontiisa cid leh iyo dad aqoontiisa iyada aqoontiisa, isagana waan u ducaynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa inuu isku soo cadibay inuu ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan culimada ka soo qayb gashay munaasabadda. Markaa intaan ku dhaafo arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaanu taaganahay. Haddana arrintii way sii cusbaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerarna weerarayo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodii ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, Nabadii baanu diyaarnahay, ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duuba faraha badan ee ku jira. Haddii ciid caawa nabadda qaxiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda jooji karayso, xagga iyaga xabadana mar kasta ina California soo weerar maayo, way taagantao lama weerar.
Intaas nagaga filan. Maya, waxaan munaafaqadiisa un baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi qofkii xal haya, imise jeer baan xalkeeda u sheegay, imise jeer. Eeg, markuu qofku munaafiq yahay isma qaban qabyaalad iyo tuuganimo, wax kaloo u yaqaanaa ma jiro. Waayahay, wuu sii wadayaa, haddana wuxuu isku dirayaa Hawiye iyo Daaro oo Majeerteen baa la duraya. Xalku waxa weeye, waad imaqlaysaa? Haa, xalku waxa weeye, xalku waxa weeyaan, xalka wuu garanayaa, iskaga soo baxa. Maxal kalaa jira? Xal kale yaa haya? Uga soo bax nimankaa guryahooda. Aabbahaana male, awowgaana male, ayaydaana male, waa dhul Dhulbaante, waa dhul Daaroode, iskaga soo bax. Xalka kalea doonaysa waa maxay? Waxlaan la yidhaahdaa ina Biixiyo, adna waad ogtahay, annaguna waad ognahay, meesha dadka ku wadana waanu aragna, waad xaraynaysaa, waadigan ergeyga wadinka doortay, iskaga soo bax. That's the xal. Soo xal ma raadinaysid? Uga soo bax nimankaa guryahooda. Haddaadan munaafaqad iyo waxaagii iyo waxaynu isla ogeyn aadan walaaqayn, uga soo bax dadka guryahooda. Waa intaa keliya. Soomaad odhan xal yaa haya? Waddaan idiin furaynaa, waddo ayaanu la hadlaynaa Dhulbahante, waxaan odhanaynaa waddadaa way ka soo baxayaan, faraa ka qaada, uga soo baxa. Nimaad madaafiic ku garaacday. Midda kale wuxuu yidhi waanu dhisnay nabadgeliyo, nabadgeliyo. Dee qodob qodob baan idinka jawaabi lahay, waxaan waad ku hunqaacaysaa. Waa halkii koonfureedka, ilaa iminka practice baan ku jiraa af koonfureedkii, waad ku lalaboonaysaa. Ila waa tan al irireyni ay meeshu maraysay, afkii sultan laga tegay luuqadii maaha. Marka wuxuu leeyahay, eeg, uu leeyahay maalin walba nin doorkoodii baa la dilay, waaryaana dilaya, 100 iyo intaasaa laga dilay, meel allaale meela ku sheegteen ma jiro. Markii dad shacabkii kacayna xabadaa daba u qatay, adigaagaasaa ka maqraati oo yidhi dadaan xabadaba ka baqayn oo aan istaagayn oo aan baqanayn oo xabadiisaa uga soo socda miyaa aragtay? Waa dadkii baa gadooday. Adigaa afkaaga ka yidhi, adigaa afkaaga ka yidhi. Taasina waa taasoo waxa weeye waa ina Biixi iyo munaafaqadiisa iyo beentiisa uu la wareegaalaysanayo, uu iska dhigayo nin nabadgeliyo iyo wax wada, halkana beer buu la dhacaya. Uu isogna dadkani dad soo noqonaya ama wax kula yeelanaya maaha. Idinkaan halkaa gaadhsiiyey, anigu maan gaadhsiin. Ka daaya baan idhi, uga baxo oog taga baan idhi, way maqli weyde. Halkaa idinkaa gaadhsiiyey, colaadana idinkaa halkaa gaadhsiiyey. Colaaduna nin soo noqonaya oo wax kugu darsanaya maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa ugu dambeeya idinka qaraxa beentiin iyo munaafiqadiin. Markuu telefoonka kugu dhigay ee aad la hadashay, uu telefoonka kugu dhigay na waa adigii yidhi gurigiisa weerara, ina Jabuutaawi gurigiisa waddanka qabsaday. Nasab nacayb halkaasaa dadka ka maraysa. Markaasaad leedahay wadda Somalilander. Waryaadhehe, war uga soo baxa Dhulbaanta dhulkiisa, waxba idiinma hadhin. Waxaad tidhahdeen iminkaanu inta tagtay munaafaqow, munaafaqow, inta tagtay rugta saraakiisha taliska ciidanka guud ee Hargeysa ayaad goohaydhka soo siisay. Wixii dhacay baa dhacay, maxaad ula hadha? War maxaad ula hadha? Taasi waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, maxkamadda Heeg. Hadda waa Heeg, maxkamadda Heeg miyaa ka ambanaysaa? Ninka guddoomiyaha dacwadda la soo oogo, adeeg, dacwadda la soo oogo, meesha dacwadda lagu soo oogo ninka haystaa ee loo magacaabo waa nin Raxan Weyn. Waa raggii dadkii madaxa laga tirsay, masaakiintii ay Laascaanood isaa ka raafay, mar maanta ka raafay. Inaad Laascaanood ku soo socotaan oo wax ku samaynaysaan taasaa caddaynaysa. Raxan Weyn maalintaa ka raafteen wixii dilayeyna isweydiiya, waanu ognahay annagu, waxna nagama qarsoona. Waa maamulkaa dilayey, idinkaa dilayey, Waxaa idinkaa waday raxan weyntii aad raafteen ee aad ka kaxayseen meesha ee aad dhulka waraadada iyo cagdhamaydlayaasha ku gurteen, heeg baa loo magacaabay. Dembigiina way soo oogaya iyo waxa ku samayseen biniaadmigoodii. Sidee la yeelaya taana? Bal ka warrama. Taasina waa taa. Markaa nafsiyada iyo dulmiga aad dadka ka gashaan cid walba meel buu ugu qoran yahay. Waxaa meel inoogu qoran, waad ogtihiin, bisadda Xamar, bisadda Hargeysa ku nool iyo bini'aadmiga Xamar oo dadka ku lahaydeen ayaa doonaysaa maantana inaa isticmaashaan. Bisadda Xamar ku nool, bisadda Hargeysa ku nool baan leeyahay, iyo bini'aadmiga Xamar, bisadda Hargeysa ku nool baa nolol dhaantaa tirahde. Anigu maan odhan. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Samteelku ayaa khudbadiisa la soo taagay. Ma aha aniga, waa duubanta. Waxaas weydiin yaaliye sida uga jawaabi lahaydeen. War godob ha gelinaada leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed daayi. Inan yar oo Hawiyaa oo Abgaala yaa caano shaah loo uu dalbaday buluug ka dhigay. Waxaa ku samayseen baa ogeeday. Inan aa qabtaan oo carruuri oo naasku la shaqayo oo aa qabtaan ayaa gurigeedii hurdada ku gogolatay calankii buluug ahaa, RRU bau dhacday iyadoo umula ayaa marba inta qofkii yaraa lasoo qaado ay naaska jeel ku dhex jaqsiinaysa. Ma garanaysaa? Waxaasoo dhan baa yaal, waxaasoo dhan baa yaal, waxaad dhigateen baa yaal, wax kale meeshan ma yaalin. Ummaddan Isaaqana waa kala kaxayseen oo cadow gudaha, cadowga gudaha, cadowga aamusan, cadowga argagixisada, cadowga dhabarka iga tooganaya. Meeshiina waxa isugu soo haray waynoogni waayo. Taasina waa taa. Waxaan idiin gelinayaa dad cabaadaya iyo waxaan dhacay, dadkoodiina way keenayaan meesha. Anigu taan la yaabanahay ilmaadareeyaro waa taa.
Walaala, dhakhtarka Burco ciyaar ciyaartaa gudihiisa laguma geliyo. Howdhe. Dee af Soomaali afbaad dee waxay niin wanaagsan yahay, dhakhtarka ciyaar ciyaar laguma geliyo. Dadka waxaas macaal haddii gudaha aad geshid laguma gelinayo meesha ragga lagu hayo. Ragga waa la dhakhtarinaya, kii hore iyo kii dambe iska soo daba dhacaya. Wax sida iyo mid ista sida iyo mid cawska iyo mid soo booqday kona lama doonayo. Milootinka wadadii baaba la xidhay hadda, annagu waxaban tagnay iyadoon wadada xidhnayn. Marka wadadii baaba la xidhay markaan kusoo soconay. Marka waxaan ku dee warka maxaad ku fali ragga halkaas dee marka 2 daqiiqadood joogtid baan balaas baa imanaysay oo sideed. Marka daqiiqad joogtidba waa mid, marka daqiiqad joogtidba waa mid, marka daqiiqad joogtidba waa mid. Dhowdhe dadkan waxaan kuli saas unbaa inta askarta loo saaray iyo militeerigunbay gawdaa ka saaraano, marba meeshaasaa la isugu didiyaa wixii halkan soo taagtaagan muddadii ay cawriyaan meesha. Suuq bari iyo suuq galbeed qof hal naaskeed gaadhacaa uma seexanin. Saasaa loo tuban yahay ilaa halkee, ilaa halkeeyaasaa loo tuban yahay, baabuurta halka lagaga yimi. Marka walaal, ciyaar ciyaar laguma geliyo, ciyaar ciyaar laguma geliyo dhakhtarka, ilaa berri baaban la gelin malmaayaan. Marka wallaahi bilaahi maxaa lagaaga warramay, mar bayna ku seegan dhakhtarka wuu buuxaa dee. Inaan kaloo asaguna xitoy walaalkii la hadiyay, walaalkii labadaa din go-een, wuxuu 27 nin baan u joognaa haynaba oo dhaawaca. Marka wuxuu yidhi laba guuto oo ciidanaho dhexda ku jira, maa guutooyinku waa ciidanka ugu ad adag marka malaha dagaalka la gelayo, soo maa? Labadaa guuto wuxuu waxa aliya xanuunka inama jirto. Waxaan umaleeyaa waxa xilligan la daadgureynayaan umalaynaya dhaawacoodii iyo dhimashadoodii. Wuxuu yidhi cid kama hayno labadaa guuto. Talese ragga waxa sii jebiyo, waxaa loo xidhay darkii Somalilaanta dareyskii. Waxay ahayd saaka 10-ka subaxnimaanu ogaanay inuu noo warramayo, mar noo warramay wuxuu saaka 10-ka subaxnimaanu ogaanayba waxaan inaan ahaynba Somaliland. Macal waxay ku leeyihin dhaawacoodii dhimashadeena iyo dhimashadoodii kala garan weyne. Markii dambe siyaasad bay u dhigeen raggan horaa loo laayay de markii ji wadankoodii laga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay inoo jebinin, Xilligaa waa lasoo silaa, xilligaas dadki waa lasoo silaa, waa lala hadlay ilaa wixii soo socday lagama sheekeyn karo. Ayaguna xagga waa ku jabeen baa inaguna ku jabnay. Laakiin wallaahi bilaahi xaggeena carabka loo gudeeyey, xaggeena carabka loo gudeeyey walaa.
Soo maartid.
War meeshan waxa ka socdaa maaha wax loo dhan yahay. War filin kale iyo faji baa meeshan inaa cid dagaal gelaysaana Suldaan Xasanow ma jirto. Yaan inaa meeshan inaa been lagu sheegin.
Waryaa, hadda huhaa baa la akhrinayaa, fiiri meesha. Waryaa, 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 sir dambe, waryaa dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay lagu sheegaya xogtiisa ma codsiisa ma idiin shidaa, waa la qarinaya. Haddaad ka hadasho waxay kuleeyihiin, haddaad ka hadasho waxay kuleeyihiin waa ciidankii, waa hooyadii ciidanku wasiya gala dagaalku dhinta.
Siida. 500 oo qof ayaa Facebookkaaga follow gareeya. Xogta waa inaad halkaa noo soo dhigtid.
Wallaahi baanan caawa waan ku ruqaansanayaa, wanbay wanacdal baa idinku taal.
Waryaa, maxay naloo qarinayaa? Maxay naloo qarinayaa? Ilo habar awal meesha ku dhiman mayse, habar jeclada ku ilaatay.
War wiilka habar jecel maxaa loo qarinaya dhimanaya?
War maxaa loo qarinayaa? Berrina libinta waa la wada leeyahay, waa la wada sheeganaya, waxa la odhanaya annagaa ku dhammaanay. Gooja Cadday maanta soo duubeen oo ay leeyihiin annagaa aasaasnay oo annagaa samaynay oo annagaa ilaalina. Wallaahi bilaahi tallaahi clip waa kuu soo inaad aragtay.
Waryaa, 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 war aniga walaalka baa dhintay, xogtoo dhan baan hayaa. Qaar baa hadda dagaal ku jira, laba lix baa ku jira, laba hadda uga yaro soo baxaan kuuri. War annaku ma annaka maalin walba tacsi haddaad soo qorto waxay kuleeyihiin cadowgaa kugu wiirsanaya. Dee gal dagaalka, nacala aabaha ku yaa, dee gal dagaalka, gal dagaalka, dee yaanu futada mas-uul kama yihiin, futada jawaan ku xidho, gal dagaalka, gal dagaalka.
War meeshan niyow inaa war meeshan inaa
Waxaasaa ka socda haddaba, saasaa laysu wansharaya. Muxuu moogi waa reerkan baxaya ee aan ka soo jeedeen ee deriskeeda dul tuban ee calaacalaysaan la hadlayaa saaka. Uma baahni anugu calaacal. Horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, aan ku uri waryaahe, dagaalkani inagu ina qabsanayaa, iska daaye. Dhulbaanta dhulkan isagaale iskaga soo baxa, dhul buu tirsanayaa, iskaga kaalay. Waa la maqli waay. Maxaa la calaalaysan markaa? Midda kale aan idiin sheegaya, ciidamada tababaran ee caadiga ma soo galaan dagaalka. Runtaan idiin sheegaya anugu saaka, ciidamada tababarani ma soo dagaan galaan dagaalka. Xaabadaa la iska soo horraysiiya. Marka xaabada lasoo cuno inaad somadana SSC-du marka dambe inay xiiqdo, markay xaabadii mariso ayay isu tagaan nimankii tababaraa, oo marka gabalku isugu dhaco dabeeta technicaday fushayna xagga dambe ayay joogaan, xaabadaa la shidanaya. Inamada ayaa xabaglayaasha, keerloonayaasha, tiglayaasha, carruurtaa lasoo uruursaday yaa la shidaya. Been idiin sheegi maayo, dagaalkuna saasaa laysu wanjalaya. Xagga dambe yay fadhiyaan xaaboy, waa kuwa le dhakhtarradii waa nalaga celiyey, waddadii waa la xidhay. Yaa ma garanaysaa? Bal ii sheega waaye, waxaad ku dagaalamaysaa ma guri baa kaa maqan? Bal dayeega, ma dalaad leedahay baa kaa maqan? Ma hoygaagii baa lagugu soo weeraray? Ma naftaadii baa lagugu soo weeraray? Ma waalkaagii baa lagugu soo weeraray? Soo adigu intaa ma wadidoo nin degaankiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii weerar kuma tihid oo daalin ma tihid. Soo dabata jabi maysid. Soo ilaahayna ma daawan maayo? Ilaahay miyaanu daalacanay oo saa u daawanay? Ninkaa gurigiisa kule wuu ku aabiyey oo ku aabiyey oo ku aabiyey oo aad weli taaganta, aad leedahay dhakhtarraa laga ooyey, wax ayaa dhigay. Ilaahay baa idinla hadlaya oo le warartoo iska dareera male ma jirto. Marka waxaan idiin sheegaya, meel laydinma wado. Soomaaliyana ayaa kama tihin. Waa kuwaa la hadlaya le ergeygaanu soo dhaweynayna, ergeyga yaanu soo dhaweynaynaa ee Dhulbahante aanu la hadallo oo annagoo isku duuban aan Soomaaliya wadagallo. Halkaasaa laydin maraya, halka la maraya waa halkaa wey. Sheekaduna idinka awal horeba waa lagu socday, Dhulbahantaa lagu sii maraateeyey. Waxaa la doonayay awal horeba in la xaroodo, waayoba way socon weyday. Waxaynu wadnay beenta aha, beentii waynaga socon weyday, waxay ku soo ururtay qoysland. Taasina waa taa. Midda kale waxaan maqlay Kii yaraa ee Dameer Farow inuu weeraray Caare. Caare markuu diiday uu yidhi war anigu dagaalkaa shaqa kuma lihi ee uu diiday, kii yaraa ciidan wataa weeraray. Wari ilaynba ah, war dhibaatadayna haysata ka warran, bal ka warrama halkaasay maraysa. Uu leeyahay kal dagaal, maxaa ilaabahay u diidaysa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, xagguu gelayaa kaayar? Ila koran waa la qabanayaa, wuu imika la qabanayaa, kayar xagguu gelaya? Cajaayib, cajaayib, annagu yaabno yaa. Markaa waxaan leeyahay waynu aragnaa waxa ka socda meesha. Yaa adeerow, TikTok ciyaal baa ku ciyaaray, iga daawa meel meesha aniguma galeen, aaladaasaan iskaga jiraa. Markaa waxaan leeyahay soo gelayay saaka been iyo propaganda way dhammaatay. Saddexdaa nin ee Saleebaangaal, ina Kaahin iyo ninkaa ina Biixi laleeyahay, waxay idinku wadaan meel aydaan ka soo noqon. Runtaan anigu idin sheegay, haddaydaan isqaban oo isbar qaban, wax qaran la yidhaa horta aa haysataan ma jiro. Waxaan arkay kii ina Faysal Cabdi Bootaan oo inta koora loo soo xidhayle, hadda dhakhtarka Burcuu jooga, waanu ogna, afartiisii bodyguardna way ku daayeen. Waayo anigu waan idiin sheegay, hadda qofka waan la hadlaa, hadduu imaqli waayana hadhow baa aragtaa intay wax u soo geliyeen isagoo dee ayaa la yidhi hadal ma garanaysa idinka arkay waxaa soo beena iyo propaganda. Eeg, qofku wuu iga adkaada, waayo ma maqashay adduunyada Ilaahay bal qof lib uun doonaya aanu lahayn ka war, lib aanu doonayn. Bal aan idiin geliyo ina yaroo Habar Awaloo Habar Jeclo ku birikanaasayoo le Habar Jeclaanu difaacnaa. Habar Jecla isma oga, e isma oga Habar Jecla dee. Bal ila dhegeysta.
Hadalkaaga waxaa ku jiray waxaan Isaaq baanu ilaalinaa. War Isaaq idinku, Isaaq idinku ilaaliyaniyow.
Hada dhegeysta.
Reerka leeyahay Isaaq, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jecla ilaaliyaniyow. Sida ugaadhan isliibi ka dabar go'ayaan Geeska Afrika iyo Nugaal iyo gobolka Togdheer. Habar Jeclaalkay degtaana. Balmaari kaashu markaad meegaa kusoo noqotid, Habar Jeclaalkay degtaa. Ma leedahay tuulo ama degmo 50,000 oo qof ay degan yihiin? No way. Hal tuulaad leedahay Gar Adag leedhada Caynaba, Ceelafin waa lagula degaa, Burcana waaba lagula degaaba, waana jogtid oog si oogna waa lagula degaa. Balkee waad leedahay? Bal degmo labadaa degmo kusoo raacday ma jirtaa? No way. Waradar anugu haddan kugu celinayniyo, waa inaad dhigaa furata. War qaranka Somaliland aniga alle Subeer walbaa le qaranka Somaliland.
Aye, dhegeysta.
Magacan lagu leeyahay super power Subeer wal waa Somaliland power Subeer wal niyow. Cid wallaahi bilaahi tallaahi anu daba fursanayna ma jirto. Dagaalkaana waa Dhulbahantiya Habar Jeclaan uga soo baxanaye. War idinku Dhulbahanti maxaad uga baqanaysaan? Maxaad ciidanka qaranka dagaalka gala maxaad u haysaan?
Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xilinta eege.
Oo intaad
Inankaa yaraa Habar Wal fiicnaantiisa intaa leeg dhegeysta. Bal ila eeg, maxaan lahaa dagaalka ayaa la doonaya in la geliyo carruurtii yareerada Habar Walbaa waxaa caqligoodu waxaa siinaya. Bal inanka yaraa Habar Awal xaguu degaa? Inanka yaraa Habar Awal layaa xaguu degaa? Berbera majoritiga waa aniga, waayo iyaga waa laga rari jiray. Ina Cigaal bau qabtay, been idiin sheegi maayo, wallaahi waa ogtihiin caanaha la keeno Xasan Daahir baale. Waayahay, Hargeysana xaafadday ka degaan, waa awalbana dakaadlayagu. Gabiilayna waa lala degaa, xagu degaa? Bal awalow xaggaa degtaa? Beriga Berbera ka bax, galbeedka Ceerigaabo geli, yaa dega intaa qaaradda? Bal waxaa Ilaahay baa idinku dhaariyey iyaga oo bal ninka Habar Awal meesha uu iigu yima igu difaacay ha soo sheego. Ma jirto, ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jilib yar baa eryanayo Ciise Muuse badda ku guray musabka qaban. I'm one of them. Isu dhigay, war jooga, war jooga, war jooga.
War Ilaahay ka yaaba, badday raacinayeen. Marka abaalkaygu inuu sidaa noqdo, inamadaa yaryaree dee lacagta ay siinayaan baa noo geystay. Inamada yaree lacagta siinayaan ayaa noo geystay. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, sidaasa dariskaaga lagugu quuqinaya. Uu leeyahay dagaalka gala. Subeer Awal inankoodii yaraba waxaa aaminsan inaad u tahay boody guard buu aaminsan yahay oo kuwa arrintooda saa idinla hadlaya. Marka maxaan idin sameeya anigu? Bal waxaan idin sameeya sheega. Garxaajisiyan baa Ilaahay kugu salliday Dhulbaantee, xagaan ku geeyaa? Markaad la collowdo, wuxuu yidhi meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa dee wata kugu socotayna. Weligii Dhulbahanta hadimo kuma geysan, dee waa isdili jirta weligiinba, laakiinse hadimo iyo hagardaamo kuumu geysan, Garxajisna kuumu geysan. Kii kuu geysanaya dowladda daba socota, ciyaalkoodii baa waxaa aaminsan, kooda weyna ka waran. Waa nimanka iskuulkiini Germany intay soo qaateen idinkoo la sida Jigjiga ka dhisay dee. Markaasoo kuma laha siday markaa dee inanka yar xaq inuu sidaa u hadlo aabbihii buu ka arkay, laakiinse namu arag dee, annaga namu arag, annagaa siduu sheegay wuxuu ahaa. Marka waxaan leeyahay haddaydaan taariikhna garanayn oo dadna aydan garanayn, degaanna aydan garanayn, anigu waxaan idiin sheegayaa meeshani waa game weyn. Gamekana waxaa la doonayaa in Habar Jecle la geliyo, waananu ka soo horjeednay. Jamhad baanu samaysanay, guddi badbaada Habar Jeclaa baanu samaysanay, waanu ku soo soconnaa. Taargetkayguna innaga waa Berbera, meel kale maaha. Ama xaabaha laga dhigto kuwan ama la iska daya, Habar Jeclada xalaashahay waa Berbera taargetkeedu. Ku seexdoo kusoo toos. Runtaan anigu idiin sheegaya maanta, gooray noqotana way noqonaysaa, wayna dhowda. Kow, taasina ilmaadareeyaal waa taa. Midda kale aan ilmaadareeyaal idiin sheegaya ee aan arkay waxa weeye kuma aha kani.
Isaaq baad tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysada u sheegaysaa. Way dhaqaaqday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddana Isaaq lafaad wadataan adduunka.
Baahane Muuse Shaani baa 6 bilood loogu xiray Hargeysa iyadoo naag Isaaq ah. Muuse Shaani.
Waayahay, ciwaankeeda inaad ka xidhaan waa ku saxsan jirin miya, Hawiyow?
Sax baa lagu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulanti wacan wanaagsan ee walaalka wardaadan naga daasoo bartaan ku leenahay YouTube career YouTube haddaa ka si waxaad leedahay YouTube ka soo.
Maaragta waa Calasow, waa Calasow, waa Calasow. Ninka caynkaa ula hadlayay ee aafeynayay. Anigu dee waxaan la yaabay goor dadkan saa u dhintay. Nin haddaanu collowno waanu collownay dee. Nin haddaanu collowno waanu collownay. Warba ninka halkaa inala maray ee aan caad inoo dhaafin, ee aan ganacsi inoo dhaafin, ee aan siyaasad inoo dhaafin, ee aad ogeydeen iyo ciyaalaweera wadataa. Markaasaa waxa ay leeyihiin oo doonayaan inay Hawiye Daaro isu diraan. Riisanka irirka loo sameeyeyba ina muxuu ahaa kan Xasan Sheekh Xasan kan dee madaxweynaha ayaa la doonayaa iyo Hawiyahooda in la dhaqdhaqaajiyo. Nimanka rafaadka ka soo baxay ee rafaadka ka soo baxay ee balambaka ka soo baxay ee la qarxinayay iminka bal iftiinkii u soo baxaya ayaa la doonaya in dib loo celiyo. Ayaa ummad maraakiib saaran baa la celiyey, waynu ognahay. Ummad Soomaaliyeed baa waxaa lagu sheegay. Annaga waxaa noo dhaamee lay badda Soomaaliyeed, waxaanu Kenyaanu la soconnaa, waa ogeydeen. Waxa wixii way duuban yihiin. Balaayada ninkii gabayga idin leeyahay, balaayada hogaaminayay, balaayadiibuu hogaamiyey. Markaasuu geeskaagii dheeraa Banaadir sidaa u gal, Bakaaraha gal, ha ka bixin Xamar. Waa iminkana maxay leeyihin? Irir cajabey cajiibey. War qofku miyaanu ismaqlayn? Qofku miyaanu ismaqlayn? Marka waxaan leeyahay Koran Biixi, Koran Biixiyo, annagaa kuu sheegayna hayna dawadii. Dawadu waxa weeye nimankaa gurigooda uga soo baxa, iyagana aanu la hadalno, waa noo waddo noo banneeya. Mayla socotaa? War may maqlaysaa? Maqaalifo ma leedahay? Hadday beentaadii iyo barobagandahaaggii tahay ad kaga oohi jirtay dadka, naaday kuu taalla. Haddaad si xal doonayso iyo dhiiggaasi inuu joogsado, nimankaas idinma rabaane ka soo baxa.
Ma xal baad doonaysaan mise been? Haddaa xal doonaysaan, xalkii wakaa. Haddaanu la hadlaynaa, aanu leenahay waddo ay soo maraan noo fura. Waa haddaad doonaysaan dee nabad iyo waxa aad ku hadlaysay kaa run yihiin. Hadday waxaagii yihiinna dee wad. Anigu waan kuu sheegayaa runta. Meeshan aalad baa la yidhahdaa. Maaha dadkii qaaxaa iskaga laynayseena gacan sideedaad ku dili jirteen. Way dhammaatay taas. Aalad weeyaan ayaa la fadhiyaa. Ka hawl guntiisa joogaana dhegaysanayana. Hawl guntiisa ka jooga ayaana dhegaysanaya. Marka heegna waa ninka dembiyada soo ooga raxan weyn buu noqda. Kiiskiina waa la hayaa. Ummadii iyo sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo wixii aa guri masaakiinta madaxa ka tirsanayseen. Masaakiintii aa madaxa ka tirsateen ee islaamka ahaa ee carruurta ku dhalay ee deganaa ee aad tiraan waa nimankii Dhulbaante leynay, Dhulbaantoo degan ee Dhulbaanta yaabay, waa ina Kaahin, waa Dabagale, waa taa, waa baast, waa adiga corona aad tidhaahdeen waxaanu ka kaxaynaynaa dadkii leynayay. Waxay idinka ahaayeen idinkaa sheeg ummaddaas Soomaaliyeed. Maantana Soomaali Soomaali baa ku walateen. Markaasaa markii dambena Ceer Gaabo waanu yaabay. Waryaa, war miyaan nafsiga aydan ka baqayn? War dadka muslimkaa sida ka daaya Soomaaliya ma jirto, ma jirto. Meel kast ka tag, wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallaahi, ninka isaa nin Soomaaliya ku carara halkana wax kaluu ka leeyahay. Soo anigu ma yihi, soo anigu ma yihi, waan aqaanaa mid Soomaaliya arkayo mid Soomaaliya ariga ayuu ranimado dee Ilaahay unbaa dee yaa wuxuu u baahan yahay buu weydiiska Soomaaligana uu siiya markuu arko, waayo inuu cuqdad qabo waa og yahay. Annagu se cuqdad ma qabno, cuqdadaanu qabnaa ma jirto. Cuqdad wixii cuqdad qabaa qabaa, waayo annagu dagaalkan waanu dhammaystir. 91 yaa noogu dambeeyey dagaal iyo ummad Soomaaliyeed oo lala coloobay iyo waxaan inay markii civil warka annagu dhale habar habar laysu diiyo reere ee jilib jilib laysu dilay, jilib jilib baa laysu dilay, ayaa waxay noqotay tuba tukuilow. Waxay noqotay tuba tukuilow. Marba colaadu meel bay maraysaa, ma garanaysaa? Markaa nimankan inaa colaadiseen Dhulbahante wax kun qodob baa caddaynaya oo aynaan ka sheekayn karayn. Baararsan iyo qayaad bay isdilay ay isugu dhiibteen, waynu ogeyn. Jigjigaa lagu soo horjeeyo niman Daarood ay noqdeen. Hadda dhegaysta, lacag yar baa la qaybinay markasaa la wardee dadkan idinka idin ka mid ahaayeen soo bixi, wuu diiday. Maxaa kaga wareegaysaa? Iyo wax ka fara badan oo badan aanu hayno oo maalin walba Dhulbaanta nagula xisaabtamo oo aydan ka jawaabi karaynta aanu leenahay oo faraa kala baxa nimankan, faraa kala baxa, ma garanaysaa? Marka qaar masaakiin baa siidhi lagu laayay. Wuxuu iska haystaa iminka. Hadda eegay ciyaalay weerana wuu Hargeysa iyobay marayaan Boorame ciyaalo weero inama yaryar oo Garxajisoo u shaqo tegay Xamarna wuu haystaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay sugeeya taa. Miyaana nacaybka uu Dhulbaante neceb yahay, nacayb Garxajis miyaan halkaa kaa tusayn? Nacayb Garxajis miyaanu ku tusayn? Ciyaalo weeroo calankii buluugaasta Hargeysa dhex maraya, kuwa uu shaqo tagay oo iskaga soo noqdayna waa lagu xidhxidha. Bal ka warrama, maalin walbana Xasan Sheekh telefoonku kula jira, ergey magacow Maraykankay qabsanayeen. Nugule nugule oo fakfak hor fakfak badanayo nugula, haddana fakfakda hore iyo nugulka dambe iska daaya nimayo. Baryootanka dambe iyo baalixooftada hore isma gelayaan. Hadda ummadiga islaamka baalixooftada iyo xaqiiqada dambe isma gelayaan. Anigu runtaan idiin sheegaya nimayo, xaqiiqada iyo bakbakda hore kala joojiya. Waxay isu keen qabanaya maaha. Ciidamo qaran baana waa caynkan, waa caynkan. Iminkana waxaa ku waalateen Puntland, Puntland, Deni nala hadal siiya, Deni nala hadal siiya. War Deni saddex jeer buu hadla. Wuxuu yihi hadday gooherka lay siiyo waan joogaa, Laakiinse nimankaas iyaga isku filan. Laakiinse dee Harti bal marka Awalow ama Muuse Shaxis ama Garxajis ama Arab ama Ayuub uu Harti la siman yahay, ee ninka Abale Subeer Awal uu leeyahay Subeerada Power uu leeyahay Majeerteen iyo Dhubaanta kala ilaalinaya iyo Warsangeli, nin waana soo maaha. Bal waxaad doonaysaa inaad ku sheekaysaane, adiguna yaa Isaaqay baad ku dagaalamaysaa, Somaliland ku dagaalamaysa yaa Isaaqahe. Nimanka Samaroonna waxaa laygu yidhi dad buu weydiiyo, lacag bay ka qaadeenoo kumay soo celinba. Yaa sugbal Abiib, ninkii yaraa Abiib, ninka yaray ku daba taagan yara xaqa ka hadla dee Abiib, yaa Abiib, ninka yaree Abiib la yidhaahdo ee xaqa ku taagan ee ay naceen. Sugsug horta, Kaltuun, Kaltuun, Kaltuun.
Maanta Somaliland meeday?
Kaltuun baan idiin saaraya.
Muuse Biixi Irir weydii baa ka dhacday. Meeday Somaliland? Qarankii goortuu irir isu bedelay garan mayno. I have
Guriguu ku haystaa. Waa gabadhiina Cigaal.
Barkeed Daarood baa
Waa boqortooyada Ciise Muuse, waa reer Wacays.
Madaxweynahana waxaan leeyahay rakaabkaaga
Waa reer Wacays, waa Hafawey.
Xasan Sheekhow, Somaliland ciyaarta ka daaya.
Waa boqortooyada Ciise Muuse. Guri buu ku haystaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Cigaal baa ka dhintay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel
Waa marwadii Ina Cigaal. Waxay ku leedahay way yaabtay, irir way dawaqda.
Rabadaan ka bacdi, shirkaygani maanta wuxuu daaran yahay hadalkaygani hadal aan anigu ra'yigayga iyo aragtidayda ka dhiibanayo oo sida ay maanta iila muuqato dalkan iyo xaaladiisu inaan wax ka idhaahdo siday aniga iila muuqato, anigoon cidna durayn, cidna weerarahayn, ayaan doonaya inaan ka hadlo maanta. Somaliland sidaynu ogsoonahay waxay ahayd qaran 31 jirsaday. 31-kaa sanaba dee qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa qaran, allahuma salli calaa Maxamed, dee IGAD iyo dowladaha caalamka dee la jaan qaaduu ahaa. BBC baa xitaa markayna sheegayso odhanaysay, odhan jirtay jamhuuriyadda iskeed isku magacowday, oo ahayd dee jamhuuriyadyadu self declaration samaysatay oo iyadu ay ismagacowday. Haddana adu ismagacaabina cidi ku magacaabi mayso. Marka jamhuuriyaddii 31-ka sannadood jirtay, horta maanta waxaa ka socda dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeyena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo. Labada dhinacna waxaynu ugu baaqaynaa, waa Rabadaan, ciidaa ka dambaysa, Rabadaan baa lagu jiraa, shabcaan bay soo dagaalamayeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo labada dhinacba. Labada dhinacna waxaynu ugu baaqaynaa nabad. Anigu waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland amba daafaha dunida joogta oo afka Soomaaliga ku hadasha oo meeshaa doonaysa inay nabad ka dhalisana, waanu Somaliland way soo dhaweynaysaa, waanu soo dhaweynaynaa. Dadka ku dagaalamaya waxa weeyaan Laascaanood baa dagaalku ka socdaa, ma aha wax fudud, waa dagaal sokeeye, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Maanta haddii Laascaanood dagaal ka dhaco, lixda gobol ee Somaliland way saameynaysaa, hooyaa ku goblamaysa, hooyaa ka barooranaysa, mid waliba halkaasaad ka garanaysaa inuu waxan yahay dagaalkan yahay dagaal sokeeye.
Hablaha dumarka caqli dhaama ragga. Wallahi dumarka caqli dhaama, waayo way garanaysaa Kaltuun.
Anu laakiin maanta arrinka dagaalka sokeeye Ilaahay horta haynaga qaboojiya la intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay loo taliyo. Intaa ka bacdi arrinkaygani jamhuuriyaddani uu maanta daaran yahay. Jamhuuriyaddani intaa jirtay dagaalkaa ka bilaabmay, dee anigu waxaan moodayay, aniga waxaan u haystay iyo ummadduba inuu yahay dagaalkani dagaal sokeeye, dagaal qabiil. Goortan uu isku bedelay ayaan horta garan lahay. Kow, dagaalka sokeeye 1994 dalkan wuu ka dhacay, Hargeysu ka bilaabmay, Tollaayay bay noqotay, Burcuu gaadhay. Anigu haddii maanta Laascaanood intuu dagaal ka dhacay ay Tollaayay Khaatuma yidhaahdeen, oy Tollaayay SCs yidhaahdeen, oy Tollaayay Puntland yidhaahdeen, oy Tollaayay Kilalka yidhaahdeen, lama yaabayo oo dee waxa weeyaan waa qabiil qarankoodii ay isku dhaceen oo Tollaayaydu waa iska wax iska nayjara.
Ilaahayow ku daa.
Laakiin aniga waxaan la yaabay qarankii dhammaa ee jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland ee 31-ka sano jirsatay waxa qabiil u bedelay.
Qoladaanu lama yaabanin, laakiin waxa ilay aan maskaxdaydan qaadi kari laaday.
Hee.
War qarankii dhammaa ee muxuu ahaayey qabiil waxa u bedelay.
Hee. Waa gartay.
Waxa mada Irir iyo Daarood baa islaynaya. Sidaynu ogsoonnahay de dadka haddaanay ka qarsoon tahayna waynu u sheegaynaa intay ka qarsoon tahay. Inta kalena waxaan leeyahay half of Somaliland, Somaliland kala barhkeed Daarood baa dega. Daarood Somaliland weeyaan. Somaliland Isaaq ma dego. Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Daarood baa dega, Isaaq baa dega, Gadabuursi baa dega, Ciisaa dega, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa degtay. Somaliland baa laysku idhahdaa. Goortanay Somaliland qabiil noqotay garan mayno. Haddaba anu waxaan baaq u dirayaa darawalkan loo dhiibay qaranka. Waxaan leeyahay darawal, qarankan dhan baa laguu dhiibay, qaran camiran baa laguu dhiibay. Qarankii goortuu Irir isu bedelay garan mayno. Irir anu waxaan aaminsanay maalintiin u baahnayn maalintii ee sanan bay ahayd. Maanta waa qaran dagaal sokeeye ka dhex bilaabmay. Waxa aan aad ula yaabanahay, aad saaka isoo kicisay, Boorama oo 1991, 31 sano ka hor qabiil lagu aasay oo qaran lagu dhisay, in maanta qabiil lagu shiriyo, qabiil shir loogu qabto oo qabiil Irir lagu qabto, wallaahi waa ayaan darro. Dadka caqligooda in la caayo oo intelligenkiisa la caayana waa ceeb. Boorama ma qabato, Somaliland ma qabato, ummadda Somaliland ee daafaa dunida joogtana ma qabato. Caqliga wax gelayana maaha. Boorama sidaynu ogsoonnahay qaran qabiil qalin baa yaalla. 31-kaa sanaba Boorama qalin baa yaalla, qori ma oolin. Maanta waxa qabiil loogu celiyey horta waa ayaan darro qarankan ka dhacday, mid la aqbalayana maaha. Waxaan leeyahay darawalka gaarigan wadaa, gaarigani adigu darawalka darawal dee nin waxaad ahayd
Haddii cidi caawa nabadda qaxiri karayso xaggaasi oy xabadda xagga ka joojin karayso xagga iyaga.
madaxweynahana waxaan leeyahay dee cirkaaba diyaaradaha cirkaad kicin weyda, gaari dhulka maraya nin kicin kari waaye, wadi kari waaye ma tiide. Rakaabkaagaa xun. Qofkuna hadduu rakaabkiisu xun yahay darajo ma gaadho. Gaarigana kolba jembiga siduu u dhigayo waa iminka gaari xitaa kirishmoogiisii ka baxsaday. Waa rakaab laysku dul haysto, gaari laysku dul haysto oo qaylada ka dhacaysa iyo buuqa ka dhacaya aanad malaynahayn. Gaarigaasi maanta hadduu dhaco adaa ka daro wale, kirishmooygiisina ma jooge. Haddii uu dhaco aduunbaa ka mas-uula. Gaariga kolba jimbiga dhigaya aduunbaa ka mas-uula. Qarankana aday ku doorteen. Iminka inta jeer ee Laascaanoodaas u dambaysa political mistakes uu ka dhacay ma malaynaysid.
Wallaahi waa geesiyad wey.
Haddaba maanta waxaanu leenahay oo aan anigu baaqa u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne, goorta ay noqotay lixdankii baa la yidhi, lixdankii baa la yidhi Ciidagale mee Ciise Musiye Cigaal weydii. Maanta Somaliland meeday? Muuse Biixiyo Irir weydii baa ka dhacday. Meeday Somaliland? Waxaanu leenahay qarankan intaanu gaarigu kula liicin ee aanu jambiga kula dhigin rakaabkaagana bedel.
Hay.
Haddii kalena oo ay dee sidan kusii socotona dee ka xamaamaysaanu ku leenahay darawalkii nin kirishooyinka laha yimaadaane.
Sax.
Qarankana dhiig badan adigaa kaynta u galay adoo 20 jira. Maantana dee inaad adigoo da'daasa uu kolba dhinac u liico dee ma aqbali karno, wax la aqbali kara maaha. Iminka Villa Soomaaliyana mid baan leeyahay. Xasan Sheekh intay Farmaajo isku qabsadeen Villa Soomaaliya uu soo waday ayuu ilaa Kaalgacyo keena. Kaalgacyo keenana waa taa iminka galbeed noo weydaaratay iyadoo sideedii u duuduuban. Waxaanu leenahay oo aanu cid kastoo joog adduunka daafihiisa joogto, waxaanu leenahay war waxaan qarankan aa irirka u bedesheen iyo Somalilantan aa irirka u bedesheen, qabiil isma haysto, qaran iyo dadkiisii oo isfahmi waayey baa is haysta. Waxaanu markaa leenahay sheekadu hal aanay taagnin ha gaadhsiinina. War dalkii waxaan ku soo noqday aan iswada bedelay oo laleeyahay cadowga dibadda, cadowga gudaha. Dee cadowga guudna haddaba noo sheega, cadowga guudna waayo. Marka waxaan leenahay dalka ha loo turo oo dalka
Wallaahi wallaahi waa geesiyad. Wataa intaasi nagaga filan. Kaltuun wey waa gabadh Habara Wala, waa gabadh Ciise Muusa, waa marwadii weyne Cigaal ka dhintay. Guri buu ku haystaa korob, guri maalin walba ku guwaa, ma garanaysaa?
Maalintii Ilaahay soo goodaba wuu ku gubaa, way socon kari laada. Ma garanaysaa? Haddana wataa meesha ka naxaysa. Bal waxay uga naxaysa sheeg. Xaqiiqadana way sheegto, waxay tidhi tollaayey wax kasta waa lagu gaaraya ninka marka, laakiinse dee maamulkii markuu isna tollaayey yidhi ka warran buuri ee ciyaalo weero weero ciyaalo weero ciyaalo weero laynoo soo diray. Cajaayib, dumarkaa caqli dhaama koranka iyo maamulkiisa. War hablaha inoogu dhiibo wax dagaalla ma dhaceen, dhigna ma daateen, ya dhiigna ma daateen, waxna ma dhaceen haddii dumarkaasi inoo talinayaan. Bal waxa la yidhi inoo tale inankiisa inuu darajo ku xidhan markaasuu leeyahay dadka ku hadiido. Ma garanaysaa? Waa boqortooyadii Ciise Muuse. Hadduu boqortooye leeyahay ama awalba waa reer Wacays, ma jiraan wax kale dan we ina cidinaya waxaas kama hadlaan eriyada. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa oo waa Kaltuun, ma garanaysaa, oo yaabtay oo fajacday oo amankaagtay. Bal haddaya gabadhin iyo xaladii yaabnee ma yaabteen buu yidhi. War sanale ee masalashe, sanale masalashe, qarankii wuxuu isu bedelay tollaay yaa irirahey yaa isaaqahey cadoweyna soo weeraray waa Dhulbaante oo degaankiisa ku dagaalamaya. Meel kasta waa la lagaga gar helay, meel kasta ma hadli karo. Dhuumashaa noo soo baxday inaanu dhuundhuumanno oo aanu dafiro. Qaar baa hadhow dafiri doono cidday yihiin, way dafiri doonaan ila daawadaynu, way dafiri doonaan ila daawada. Marka taasina waa taasoo waa Kaltuun, yaa waa Kaltuun oo yaabtay. Marka waxaan leeyahay saaka dee waynu aragnaa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku hadli doono. Bal ka warrama maanta wuxuu ku hadlayey, waa annagaa u sheegnay ee makhraati Ilaahay ka ahaada. Uu leeyahay cid kasta oo joojin karta Ilaahay baa horta waxaan wataa, laakiinse haddii uu doonayo xabaddaasi inay ka joogsato meesha ha uga soo baxo. Waddadaanu Dhulbaante la hadlaynaa, waddadaanu kala hadlaynaa Dhulbaante, waddadii ay soo mari lahaayeen yaanu kala hadlaynaa. Deegaanka Dhulbaante laga soo baxo waa simbal, maaha wax weyn. Nin baa la soo diray iyo ergey iyo waxaa shaqo kuma lihiin annagu. Ergeygan yaa loo soo diray? Yaa loo soo diray? Bal ergeyo wayaad wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya sunnaga intaaba wada hadlayne, telefoonada isugu jiraan ee ay Xamar ku wada hadlayeen, Jabuuti inanta la isku siinayay. Wadahadalkan aad ka sheekeynaysaa ma Jabaan baynu oynaysa mise Afkuuriyaan baynu ku hadlayna? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanaan is wada ogeyn? Miyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo intaasoo wasiire annaga ahayn? Baarlamaanka iyo golaha sare miyaan annaga ahayn? Maxaa beerta la isugu sheegaya dadka? Maxaa loo lugoynaya? Waa maxay leeleelkan? War Ilaahay laga yaabo, waniga munaafaqada la iska daayo. Inaguma kala gidaarkii baarleen inaguma kala xidhne. Waddada dadka wada fura, waddada ha loo furo dadkan, dadku ha isku yaaco, ha la iskala dhex galo. Ya ma garanaysaa? Mid ciyaalka yarre wax ka qosliya, ciyaalka yarre wax ka qosliya ayaa laba isku dawaqaya. Balaada dhegaysta.
Nin jamaahiirtii miyaa taa mase Somaliland?
Askari Somaliland diran ximenay.
Waa rabadaan ku fogaan mayne, shala maxaa Gooja Cadda ka dhacay? Nin Ir Samaalaha kula hadlaya, nin Ir Samaalaha kula hadlaya, aad u hadal.
Ir Samaalo maxaa muxuu ah? Anuma Ir Samaalo ahay.
Ir Samaalo ma garanaysid miya?
Ma garanayaa.
Anigu Ir Samaaladeer ma yihi.
Ir Samaalo ma tihid. Daar Calisow ku maqlaaya, Daar Calisow uu ku maqlayaa, warkaaga uu ka laabanaya aqoonsiga.
Aqoonsi ma yahay aniga Daahir Calisow ina yaroo xaarlaad leedahay.
Dhigayso wafdiga kuu soo diray.
Waxaasaa kala haystaa haddaba. Dhibaatada kala haysataa wataa.
Ardaanu waftiga maihi iyo ciddii loo soo dirayna maihi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow dhibaatada uu noo geystay iyo ceebta aanaan suuqa mari karayn. Hadda waa hooye mooye aabbe ma lahow, hooyo mooye aabbe male. Ilaahay calaamo kaa ifi. Bal wax aabbale hadday xitaa noo soo diri lahayn ciil ma qabneen. Yaa bal ku degtay oo uura noqo. Waryaadhahe, waryaa islaama, war nimankani, war Dhulbahantow, war Ilaahay ka yaabo. Haddaba waxnaa nagu wadaa naga daayi. War macaa waadna marinaysaa arabtayaal, Ilaahay baan idinku dhaariya, naga daayi. Waxa imika shiribkii baa la qaybsiiya, shirib bay qaybaya. War wallaahi baana shiribna aqoon. Jaandheerra ninkaa Dhulbaantiya lowqadda uga tegey intaas saaka soo gelisay. Wax soo qabsanaya maleedihin, wax soo qabsanaya maleedihin, wax soo qabsanaya maleedihin. Kaltuun bay nala hadashay. Yaa soo qabsanaysaan? Ma soo qabsanaysaan? Wax soo qabsanaya maleedihin? Laahi bilaahi.